Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya la leedahay quwadaha shisheeye, sida Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka, oo hadda ah saddex dal ee ugu saameynta badan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisu ku dhisan tahay iskaashi ay Soomaaliya kula jirto cid kasta oo dan wanaagsan ka leh dalka, iyadoo lagu saleynayo mabda'a ah nabad iyo is-ixtiraam. Waxaan ku shaqeynaa hal mabda' oo asaasi ah, Soomaaliya oo nabad la ah gudaha dalkeeda iyo deriskeedaba. Dal walba waxaan ula macaamilnaa si waafaqsan qaabka ay noola macaamilaan. Isagu tusaale u soo qaatay Turkiga, ayuu xusay in dalkaasi uu maalgelin ku sameynayo dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya, halka shirkado Mareykan ah ay maalgashanayaan qaybta shidaalka iyo gaaska. Turkigu wuxuu maalgelinayaa dhaqaalaha buluugga ah, laakiin ma ahan dalka keliya ee shisheeye ee raba inuu Soomaaliya maalgashto. Waxaa sidoo kale jira shirkado Mareykan ah oo maalgelinaya qaybaha shidaalka iyo gaaska. Dhammaan hawlahan waxaan u wadnaa si waafaqsan sharciga, oo leh daahfurnaan buuxda, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.